Reer Somaliland isticmaalaan waxa laga keenaa Soomaaliya oo dadka shacibka liddi ku ah, mana iska eegaan, mana akhriyaan, waxna ma eegaan. Marka lagu leeyahay gooni goosad, waxaa lagugu talagalay inaad qoorta lagaa jaro, inaad tahay dad dal iyo ummadda caalamka ku ah dhibaato ku ah. Waa de facto waxa lagu sheegay. Arrimahaas oo dhan ayay ninkii madaxweynihii ku leeyahay weli de facto buu leeyahay. Ma u fiirso edow, Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Dadka badankooda ma yaqaanaan xagga jirta. Reer Soomaaliya ma yaqaanaan badankooda. Chapter 7 waxa weeye waa dal iyo dad adduunka dhibaato ku haya anoo iska ilaaliyaa. Maad maqashay iyagoo ka hornaya waxaan nahay ku jirnaa chapter 7 mise Soomaaliya dowladda federaalkan ayay difaacayaan? Innaguna waxaanu sheeganaynaa wixii allaale wixii dembi ee nagu yiri baanu sheeganaynaa. Oo siyaasiyiintiina wey khalad weeye. Kobcintii siyaasadeed markaa goom bilaabaysaa ma 60kii ilaa maanta waxaan akhriyana. Marka dadkeenu inay mar walba fahmaan baa wanaagsan. Markaynu anigu wax sheegayno, inay dadku yar dhegeystaan oo yidhahdaan walaadhe, anigu made lacag kuma helo siyaasaddan. Waxaan la akhriyay, waa la soo baaray, waa la eegay, inaan khaldan nahay baan aragnay siyaasadda Somaliland ku socoto. Marka hadduu u qofku dowladda u dhaqanto Somaliland inay goonigoosada u tahay u dhaqmaysaa, waa tan weliba siyaasiyan nasiib xumaysa weeye, wala se u dhaqmaysa Somaliland u dhaqmaysa weeye edo. Waana arrimaha ugu daran ee markay meel walba tagaan yidhahdaan waxaan goonigoos baan nahay. Waa wallaahi iyo nabi ku sheegay saa bay dhahdaan, adduunkiina faro kaa qaadaya. Marka inay dadka waxaan ay akhrinayaan min 60kii ilaa maanta dadka lagu aaminsuunayay, dee kii dhintay ee walaa naxariisto odayaashii, dee khalad waa qof bilaayo, khalad way gali karaa. Aniga lafteeda khalad waan gali karaa, waa lagama yaaba inay wax lagu wada fahmo haddaan saabal wax yar uun ku khaldama marka wax dhiibayo. Laakiin dhibaatada tale waxa weye fundamental, waxyaala ugu basic ee ugu adag waxa weeye jiritaanka dalkan Soomaaliya, dadka iyo sharciyeysan inaan ilaaliya waajib ay ku tahay, inaan difaacana waajib ay ku tahay. Laakiin hadduu ninku yidhaahdo iyagaa inoo sheegi doona waxaanu yeelno, muhim ka soo qaad arrintan la leeyahay lacag baa la ururinaya Soomaaliya la ururinayaayo, waxa la sameeyaa arrintan nabadeynta la sameynayo Hargeysa way ku jirtaa, way ku qoran tahay, office Hargeysa ku leeyihiin. Waa khalad. Marka dadka maxaa been loogu sheegaya? Marka inaynu toosnaa fanaacsan amba ictisaa noo timaado amba oday gargadheera noo yimaado, waxaan oo dhan dhibaatadan shicibku waa inay ka toosaan. Waxaan siyaasaddan iminka dadkeen lagu jeedinaya laleeyahay Liibaan baa hadlay waa been. Arrimo badan baa jira khatoon oo wado oo hoosaan la leeyahay ummadda laga qaranayo. Caawa oo dhan, berito oo dhan, ilaa maanta shalay Liibaan baa laga sheekeynaya. War ilaahayna ka cabsooda. Arrimihii waa weynaameeyey dalkan iyo ummaddan badbaadinaya tii baa la rabaa inaan hawada laga saaro. Maraykanku danihiisuu kaa leeyahay, isagu wuxuu kaa aran doonaa isaga u taallaa, laakiin adiga laaga baahan inaad hor istaagto taa waa maya, anigu de anu dal baan ahay. Itoobiya waxaan maqlaya iminka inay way diidan tahayba dee wixii ay garanaysaa la waday oo arrimo kale ay ku furmeen oo leedahay arrinta u kaadiya saan maqlay iminka anigu. Oo iyaguna waxay leeyihiin ilaaqaad dhaqaalo maan yeelanaynaa, laakiin arrintii MOU-gana ma soo halqaaday. Wararkan hay waa wararkaa wey. Allahu aclam dee inay khalad noqdaan, inay saana u badan tahay saa la sheegaya. MOU-gina ma garanaysaa Itoobiya lafteedii dib ay u eegtay oo danaheygii ka raacday baa laga yaabaa. Marka Maraykanka iyo
Danaheeda miyaanan u baahnayn? Maxay danaheeda uga raacaysaa? Markii horeba miyaanan u baahnayn?
De way u baahan tahay edo, laakiin waxaad moodaa waxa jira waxa la dhahaa priority jira. Haddii priority-ga tani hayn meel kale noqoto dagaal ka socdaan, taa waa iska ilaalinaysaa. Ila waxaa la rabaa in iminka Itoobiya la kala qaybiye. Marka ninkana dee walaalkaa maa ku sugi maayo, dee dantaaday ku xidhan tahay. Hore aan kuu sheego, saanta waxay ku tiri haddii la horgeeyo Somaliland biyaha Samsam garan maayo se biyihiin Samsam yihiin. Waxaan ka hadlaya waa siyaasadda reer Somaliland. Marka wax badan baa u baahan inaynu fahansiin dadka fahansiino, amba waxaan gooni gosadkan iyo waynu ka go'nay iyo waxaan ay nagu akhrinayaan ay ku qoreen constitutionkana waa khalad weeye edo. Dadkiina toosa baan jecelahay anugu, waxaanay masaxaan.
Waa maya calow.
Ku socdaa.
War maya calow, nin anugu siyaasiyiinteena waxaan u arkaa siyaasiyiin aan magaranaysaye 36-kaa sannadood waxbaa caalamku program buu soo samaystaa maaragta. Yacni waxa siyaasadda ku wajahi lahayd qoraallo, yacni inaan isku tagno dadkeena aqoonta leh imanka Adna Aadan oo kale iyo
Cabdiraxmaan baa magacowday. Soo Cabdiraxmaan ma magacaabin.
Cabdiraxmaan baynu haysanaa. Maxayna kee reer ka soo jeeda loo eryanaya? Joojiya reerka.
Inaad wallahi reer baan uga jeedo, wallahi inaan reerkaabay u jeedo.
Anigu waan ogahay, laakiin Dadkeeni waa dad xun, reernimay u arki karaan.
Waa reer. Hadee wixii baa qabyaaladda naga wada noqotayba.
Inaadeer, maasha Allah, dadka waxa u arkaya ha u joojinin. Inanku waa wasiir weeyaan, madaxweynaha magacaabay, siyaasiyiinta Somaliland buu ka mid yahay.
Noosuna waa eriyadina
Waanay inoo siman yihiin.
Sonoma
Inaadeer, waanu sheegnay markuu cusbaa baanu sheegnay oo ka hadalnay.
Sonima imika ka hadlayay yarkana.
Eeg, markuu cusbaa sow kamaynu hadlin. Eeg, Cabdiraxmaan
Kii imika sonima inuu haysteen adeer kii imika Jaamac muxuu ahaa, Jaamac Guutaala sonima imika helaya lahaa.
Anigu problemka dadkeenu waxaad moodaa madaxweynuhu isagaa ninkan ku magacawday meesha, hadduuna ninkan shaqaynayn madaxweynaha ka raaliya. Marka waxa weeye, eeg, habeen dhaweed baa nin baa qof baa wuxuu lahaa, ma dhagaxaad qabsataa mise qofka kugu soo tuura? War ninkan yaa inoo keenay?
Dee inaadeer, waa halkan kaalaya. Siyaasadda Somaliland waxay u baahan tahay in siyaasiyiintu runta ku sheegaan. Tusaale ahaan, inanka anigu kolley maan arag inta badan meel ka hadlay, laakiin waxa la yidhi wuxuu aaminsanaa markii u dambeysay Awdal State. Waxaa kaloo jirta eeg, siyaasadda Soomaaliya mar walba
Awdal State xukuumadda ina qabsatay oo dhan baan Somaliland aaminsanayn, maxaa isaga loo haystaa?
Maya, kulli baan sheegaya walaalo. Iminka matalan ninkan kale aqoon-yahanka aya isaguna Samaroone Beyla la dhaho, dee wuxuu ahaa raggii maalintii u dambeysay Farmaajiyo kooxda Nabad iyo Nolol u ahaa bangigii.
Inaad Jaacgaabush bayo eeg, waxaan idinku diidaya, Jaacgaabush xaguu ka yimi?
Inaan jacgaarush ayaa yaqaanaan, anigu ragga yaqaanaan shay.
Dee bes haddaba iska daaya dadkan magacyadooda.
Waxaanu ku maqalay.
Waa ninka dowladda haystee, waa ninka dowladda.
Samatalis baanu ku maqalay. Jacgaarushka miyaa naqaanaa? Wana waa dadka xagga hoose mid.
Waa ninka
Naga daaya dadka magacyadoodaba totally, siyaasadda guud ka hadla.
Dee nadar, waa siyaasiyiintii, wasiiradii weeyaan. Dadka ha qabsanin nadar, waa wasiiradii weeyaan.
Wallahi.
Marka siyaasadda waynu ku Soomaaliya
Ciraynu inagu ku soconnaa markaas oo
Yaa ciraa idiin keenay?
Waynu ku dhex jirnaa, marka waa laga hadlaya kulli habeenba qaar soo qaado ka hadal.
Marka inagu waxaan leenahay
Soo ma doonaysaan habeenba qaar inaynu soo qaadano kuwa Habar Jeclaa lagu soo horraysiinayaaye? Soo diyaargarow Habar Jeclo, qofka u garab
Hadda ka bilow, hadda ka cidi xigaan.
Kii haba soco soo kii malaha Soo kii malaha intaasoo bahal baana daawatay halka shakee.
Kuwa jeclo.
Laakiin maxaan ku dhahaa, dhagax dhigi iyo inanta amaanta waxay ujeedaan inaan fahmo laga yaaba xoogaa.
Waan fahmay, waan ka booday baan.
Ma waxay ujeedaan waxa weeye, maadaama oo danta guud ka hadlayno, kolley raggana baag bay ku wajidaan, waa the same walaa madaxweyne ilaa isaga, inaynu inagu arrintan ka hadlayno policygan iyo waxaanay wataan ee kolba nin walba intu noo imaado wax isagu iska sito in dadkuna ogeyn la imaado waddanka meel lagu tuuro, isleeyahay adigu waad raaxaysanaysaa, wax fiican baad wadaa oo dadkiina inay ilaalinayaan. Inaynu arrintan ka kacno ogsaano waxa weeye, inagu marka horeysa policyga la imanaysa baadhigu muxuu aaminsan yahay Wadani, muxuu aaminsan yahay Udub, muxuu aaminsan yahay maxaa kula Kulmiya. Waxaan haddaynu fahansannahay waxay aaminsan yihiin, meesha ma soo gaarnayn. Laakiin waxaad moodaa we focusing on something else. Halka bahasha taallo ee jambalka loo dhigayo reeraha iyo raggan meesha la dhigay, ragga waa ragga shaqaysanaya oo waxba allaale waxay noo soo
Haddii la doono inaad ku mashquulshaaba lagugu talagala.
Haa, blamekuna dhinacooga iman maayo, wuxuu imanayaa dowladda dhan ee aan arkayna ee meesha noo fadhida. Policyga muxuu yahay? Ma waddanka la kala diro? Eeg hadda oo isaga aad moodday inay iska dhigayaan dadkii Somaliland diidan soo dhaweyso oo iyaga shaqada u dhiiba. Eeg, kolba si halo baasha ha loo dhigo haddii saa ay leeyihiin oo kuwii.
Asalaamu calaykum.
Waa ila meerayso xog markaa miya? Waa ila meerayso.
Waa ila meerayso.
War bal
Marka inaad fahantaan baasha fahantaan.
Aan dhamaysta marka anugu niyo marka anu waxaan qabaa niyo.
Soo koob, soo koob inaad dad badan waa xilli dambe dad badan.
Waayo anuu siyaasiyiintana waxaan qabaa inaanan meel la inoo wadin, shacabkeenuna ay dee shacabka qabiilka lagu mashquuliyey.
Waan Ummaday dawakhinayaan, ummaday dawakhinayaan.
Shacabka lagu mashquulinayo, waayo dee dad aqoonna waynu haynaayo, ma garanaysaa, soo dhisaya waxaanoo dee sidii ictiraafka lagu raadin lahaa iyo waxaan, ma garanaysaa. Wadigii arkayay inaa Samatar Ismaaciil Axmed Cabdi Samatar lahaan iyo hadday qodobka ayna la tigsadaan dowladda waa laynagala wareegaya. Maxkamad haddaynu ku furno nidhaahno wax ayagii de annagaaba dowladnimada keennaye beri hore layskuma soo gaadheen ba inu loo yar qabsanno, magarata, waynu kala wareegi lahayn ba dowladnimadan iyo waxa ay wataanba lahayn annagaaba bahashan keennay. Ayaanu waa kii ka hadlayay inaan Samatar ulahaan iyo wallahi halkaa arrin baynu kusoo foolla, hadday maxkamadda nimankii nala aadaan khatar baynu kusoo socotaa. Marka waxyaabo badan baynu nimankan haddaynu u dhaqaaqno aynu ku falgarayn lahayn, ma garata. Innagii baan dhaqaaqayno innagii gudbi lahaa halkan dee ictiraafkeena sidaynu ku raadsan lahayn oonu hore ugu dhaqaaqi lahayn innagoo isku duuban, magaraysa, mucaarad iyo muxaafadba.
Dee xaggaa loo jeestaan oo lahaa. Asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantahay. War bal Ayradhonow, soo dhawow. Dee waa qaraxdeen baa la yidhi, adigu kuwa lasoo qarxiyay ma ka mid taha?
Horta waa idin salaamay. Anugu qaraxa ma garanaya, waan noolahay anugu, dhegeyso, ma dhimanne.
Dee maya, waxaa sidii oo dhan baa banaanka berritaanu 21 qodob baan u diyaarna weesha ku hayna haddaydan caawa wax laalushina. Bal ku soco.
Maya, waxa anigu ma fahmayo meeshan qolkan laga walaaqda ee iyo qaraxa waxa ma garanaya. Su-aal baan weydiinaya anigu, su-aal baan
Oo annagu ma naga wallaahi billahi. Inaadan anagu ma nagaa wadanay mise baraha bulshaday taallaa?
Ma inaad horta su-aal baan idin rabay inaan meesha soo qabsaday, waa idin dhegeysta anigu, laakiin caawa waxaan soo qabsaday su-aal inaan idin weydiiyo ah: maxaa soo kordhay? Waxaan soo kordhay ee ilaa iyo keenay in ay tiraahda ma aad sheekadii ma dhegeysanay, waxay marayseen innagii baa goosad isku maaragtay markhaatiga isugu furaynaa. Bal horta waxa soo kordhay marka hore ii sheega. Su-aal sikin kayga labaad waxa weeye, mar kasta oo aa hadlaysaan ama wax wanaagsan xukuumaddu ha qabato ama wax xun ha qabato, xukuumaddu waa dad bini aadina. Qofka bini aadinka ahina qaladna wuu geli karaa, saxna wuu geli karaa, isagoo hadduu doono u badheersan ama aabay ka martay meesha. Labada wax dhici kara weeyaan oo bini aadin baad u tahay, khalad iyo saxba. Laakiin xaqna idinku waa u leedihiinoo hadday muwaadinimadaa sheeganaysaan ay real idinka tahay.
Way qaateen oo way la baxeen.
Hadday real idinka tahay, xaq baa u leedihin inaad toosisaan wixii wanaagsanna.
Kutuma pesa kwa
Oo ay jiraan waxyaaba dhibaato waddanka u geysanaya ama de horeba usoo jiray ama iminka jiray, maxaynu shalay toole arrimahaasi ay u iman waayeen halkan ee aynu uga wada hadli weynay, ee aynu uga doodi weynay oo odhan weynay qodobkaasi khalad bay nagu yahay? Qodobkan marka saddexaad aan ku darsanaya waxa weeye arrinkan malaa inamadu inankan waliba dhagax tuur malaa waanu update baanu ahayne sheekadanu lahaayna samatir baa yidhi maxkamadaha laynagu furayaa. Inaad maxkamadan 10, 15 sano ka hor Somaliland baa maxkamadan codsatay, maalinba meel bay maraysay. Marna gruub dhalinyaraha ay lacaga ururin jireen oo looyaro iyagu gaara abaabusheen oo ay wadeen baa jirtay. Iminkana xukuumaddu looyaro fiican bay qabsatay intaan ka warayno wixii ka dambeeyey 18-kii May. Arrinka maxkamadduna wuu iman doonaa, qof walibana wixiisii isagaa heli doona. Haddii adduunka dee cadaalad ka dhacayso, wixii indhaa iskarida dee garan maayo, laakiin anigu saan aaminsanahay ama waxa ii muuqda ii sawiran waxa weeye kulli yar jecla asaluha wax kasta wixiisiibuu u noqonayaa. Somalilandna Somalilanteeda bay noqonaysaa. Somaliland qaskan iyo waxaan waxa ugu wacanba anigu waxaan aaminsanahay 18 May. 18 May anigu fikirka aan qabaa wuxuu yahay in loo aqoonsado maalinta qabiilooyinka Somaliland heshiiyeen, wadankuna mar buu xornimo qaato, waa 26 June. Taana aniga iyo dad kale oo ilaa
Kutuma pesa kwa familia yako
keenaynaa inaanu arrinkaas 18 May low ka dhigno oo ka kale aanu kor u qaadno. Taana waan rajaynayaa. Bal markaa waxaa iminka soo kordhay iga dabageeya oo bal update gareeya. Malaa dee wax weyn baa soo kordhaya, waxaa aad la qaylinaysa iminka dee wax weyn weeyaan. Weligay ma arag idinkoo le qarankii baa sidan ahoo siyaasiyiintuna wax isku dadkii oo dhan isku wada qaadayo aan qaar gaar u eryanaynin. Weligii didmaan arage. Ku socda.
Horta walaale, annagu dee haddii xanuun jiro xanuunka ma daweyno marka ugu horeysa, taas waa qodob ama garatay. Qofkuna waxa uu jecel yahay ama maaragtay waxa Soomaalida waxay tahdaa layliguna biyaha korkiisa ku jira ayuu ka didaa. Annagu qolkan dadka ka doodaa waxay majority u badan yihiin dad aqoon-yahan oo reer Somaliland, weliba waxay u badan yihiin dad aan yacni kala aaminsanayn xusbiyo oo weligoodba xusbiye aaminin, laakiin qarannimada Somaliland ka dooda oo ka hadla qarannimada Somaliland. Taas iyadu waa qodob. Arrintan haddii bidike aanu ka hadlaynay ee gooni goosashada, waa kelmad laynagu tilmaamo oo 24-ka saacadood cadowgeenu ku hadlo. Habeen kastana waanu ka hadalnaa, habeen aanan ka hadlini ma jirto. Weliba waxaan anigu waxyaabaha aan soo qaato waxaa ka mid a, waxaan idhahdaa waxaa saddex qodob baa la sheegaa. Waxaa laynagu yidhaahdaa argagixisada SNM ee gooni goosashada ah. Yacnihi maxay yacni arrintaas waanu ka doodnaa, maxaynu yacni kaga yacni aynu ka dagaal gallo, aynuna iska celino, yacni eeg waxyaabahaasaa laynagu tilmaamaa. Marka iminka su-aashan anaa Cali weydiiyey, waxaan lahaa cadowgeennuna wuu yidhaahdaa, haddana siyaasiyiinteennu waxay Cabdiraxmaan imika maalintii dhaweyto waatuu isagu maalintii 18 May uu ku khudbadaynayay goonigoosataanuna.
Divide state. Waar wixii bal ii garta, muxuu ahaa kelmaddii Englishta, maxay ku ahayd?
De facto.
Ha, de facto state, okay, waa tuu lahaa. Marka annagu hal siyaasi maanu haysan in siyaasiyiinteennu iyaga oo isle haddana wax hagaajiya. Had iyo gooraale weliba inankaa Cali baa aada uga hadla, wuxuudaa siyaasiyiinteedu waxaan maka daacadba may yacnihii ma qaladba ma wixiiba inan fahansanayn oo sharciyadiiba inan fahansanayn. Annagu inaadeer wax saasaanu u hadalaa mar walbana, weliba arrintaa waanu ku celcelinaa. Madaxweynaheena ugu dambeeyey baana maalintii dhaweyd ku hadlayay oo aad dadkeena yacnihii sharciyadda Somaliland yaqaana aad uga xanaaqsanaya. Arrintaasina waa arrin inagu dhaawaca oo cadowgeena yidhaahda. Marka arrimuhu inaadeer sidaasay ahaayeen.
Iminka Etoobiya xoogga saarteen la saaray, may fahmin qadiyadda Etoobiya Somaliland ka dhexaysa. Etoobiya waxay ahayd waddamadii ugu horreysay innakana aqoonsay bay ahayd 1960. Wayna ilaashataa, waxayna ku leedahay aaminsan yihiin Etoobiyaanka saan warar ku hayo inay yihiin garabka midigta ee degaanka ay degan yihiin inay tahay Somaliland. Rag baa inay ku soo fikireen inay ku ciyaaraan rabaan. Dee haddaynu waxaa ilaashan kari weyne, mayna madmadad markaa dad jiraannahay, ma markay wax baaba'aan maynu wax ka sheekeynaa. This is a problem jira reer Somaliland, taas wey. Ma aha easy dowlad aljaartiino intaa dhan ku hiilinaysay adiga adi. Weli waxaan aaminsanahay edoy inay inakana fahmi waayeen aqoonsiga Somaliland sida loo raadinayo. Safaarad bay ku magacawday, weli fuul bay kaaga dhigtay. Iminka soo iskuma haystan Kenya waxa waa liaison iyo maxaan ku rahdaa mission way isku haysta oo la isku haysta oo dee adeerkaas waxa dhacay, iyadoo waxay ku siisay safaarad bay ku siisay. Luqadda markaa lagula hadlaya markaa maxay noqonaysaa? Marka problemka wuxuu ka jira waxa weeye officekeena weeye magaalada Hargeysa weeye, madaxtooyada meesha waxa yaalla ay u baahan dadkeena loo sheego. Si dadkan ay way daaleen, waa 4 6 sannadood wey, waa 64 years wey. 120 mawduuc baa siyaasiyiin laga hadli karaa, wax walba laga sheekeyn karaa, laakiin waxaad moodaa dadkii fikradii iyo dalkan lagu maamuli lahaa ama dadka meel u gaarsiin lahaa baad moodaa inay meeshii vacuum baa dhacay.
Calow, haddaan su'aal ku weydiiyo.